Faahfaahintii ugu horreysay waxay kasoo baxaysaa duqeymaha xooggan ee goordhow ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Ibraahim Jiis, madaxii Al-Shabaab, goordhow dhimashadiisa waa la xaqiijiyey. Macluumaadkii ugu dambeeyey halka duqeynta sida gaarka uga dhacday ee ninka la dilay ee hogaaminaya dagaalka ka soconaya haatan gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca gobolka Mudugna xaalad quusa ayaa ka taagan oo nasiib darro ah. Waan kusoo gudbi doonaa, rag badan ayaa maanta halkaas sidoo kale ku geeriyooday. Dhammaantiin soo dhawaada. Ninkii Ibraahim Jiis ahaa oo Al-Shabaab xisbada u qaabilsanaa gobolka Shabeellada Dhexna ku sugnaa, goordhow dhimashadiisa ayaa la xaqiijiyey kadib duqeyn saaxiibada caalamiga ay ka fuliyeen degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaas isaga oo keliya laguma dilin ee sidoo kale waxaa jira rag kale oo isaga darajo ahaan ama title ahaan ka hooseeyey iyo dagaalyahano kale oo kooxda ahaa oo nawaaxiga Alkowthar joogay ayaa maanta dhowrkii saalba ee saaxiibada caalamiga ee kor ay kasoo tuureen lagula egtay degmada Alkowthar. Dhimashadiisana waa la xaqiijiyey. Ninkan waxaa lagu magacaabaa magaciisa oo dhammaystiran Ibraahim Macalin Cumar ayaa lagu magacaabi jiray. Ibraahim Jiisna waxa uu ahaa magaca naaneystiis ah. Ciidanka deegaanka ayaa si weyn ninkaas u doodoonayay inay howlgal qorshaysan ku dilaan, laakiin waa loogaga hormar maanta oo duqeymihii dhacay ayaa markaasi ku geeriyooday. Ninkan waxa uu ahaa ninka Al-Shabaab hogaamiye qaybta xisbada ah si gaar ah u qaabilsan gobolka Shabeellada Dhexe. Duulaanka hadda ka soconaya gobolkaasi ee dagaalada soconayana nin lafdhabar u ahaa ayuu ahaa.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Ninkan oo keliya sidoo kale madalin sidaa sheego, rag kale ayaa maanta ku geeriyooday duqeymihii saaxiibada caalamiga ay ka fuliyeen nawaaxiga degma Alkowthar oo Shabeellada Dhexe ka tirsan. Dhinaca kalena arrin musiibo ah ayaa ka taagan galbeedka gobolka Mudug. Rag badan ayaa maanta geeriyooday, kuwo kale waa dhaawac. Gaadiid dagaal ayaa ka baxaya magaalooyin badan oo ka tirsan galbeedka gobolkaasi. Laba beelood oo walaalo ah oo la kala yidhaahdo Sacad iyo Leelkase ayaa halkaas ku dagaalamaya saacado badan. Dagaalkooda saaka ayuu bilowday, ilaa haddana waa uu soconaya. Khasaare badanaa jiro, rag badan waxaa jira dhulka kuleelka ah ee juqda ah kusoo geeriyooday, kuwo kaloo dhaawacyo ah jiro. Magaalooyinka ay beelahaasi kala degaan ee waaweyn dhaawacyo iyo sidoo kale meedad badan ayaa la geeyey. Xaalad cakiran oo aada loogaga xumaado ayaa maanta halkaas ka taagan. Nasiib darradaas waxay tahay in weli baabuur dagaal laga dirayo magaalooyinka, wiilal kale oo markaasi hadda bad qabana la saarayo. Daqiiqado kadib laga yaabo in iyagu waxyeelo soo gaartay isla baabuurtii ama kuwo kale oo kuwa fudud ah markaas lagu soo celiyo. Colaadan ilaa Gaalkacyo ayaa maanta si weyn looga dareemayaa, maadaama dadka wada dagaalamaya Gaalkacyana ay wada degan yihiin, deegaana ay si gaargaar ah u kala degan yihiin. Si gaar ah waxay uga soo kala jeedaan Puntland iyo sidoo kale Galmudug. Jiicboor ayuu dagaalka xooggiisa ka soconayaa. Ceel biyood iyo dhul daaqsimeed iyo waxyaabo la mid ah ayaana ah waxa uu salka ku haya dagaalkan. Hadda sooma bilaabanin, sanad iyo ka badan ayuu soconayaa, weligiis waan soo jiri jiray. Waxa la isku haysan waa dhul daaqsimeed iyo ceel biyood iyo waxyaabo lamid ah. Ilaahay kala qaboojiyo xilligan kulul oo abaarta daran ay jirto oo in la roob doono oo Ilaahay la baryo ay ahayd ayay dhiiggiisa fudud ku daadanayaan. Weliba wax ka qiimo yar dhiigga ayay markaasi ku daadinayaan. Hal roob doono dadkaasina Ilaahay inuu kala qaboojiyo aan u duceyno. Wiilal dhalinyaro ah oo Soomaali ayaa maanta halkaas ku laanaya. Macluumaadka wararka iyo wax walba soo kordho warbixin gaar ah idinkaga soo sameyn doonaa Jiicboor iyo xaaladii halka ugu dambeyso. Amaan Allah.